Su-aasheenna 127aad, sheekh, haweeney hal dalqo lagu furay, kadibna 2 toddobaad kadib lagu yidhi gurigaaga ku soo laabo, waan ku soo ceshtay, kadibna ay diiddo, rajcadaas oo aan markhaati lahayn ma ansaxaysaa? Iyadase nin kale miyay guursan kartaa?
Horta soo ceshiga intay haweenaydu ciddada ku jirto, dalqadda koobaad ama dalqadda labaad oo ninku jaanis haysta uu soo ceshan karo, intay ciddadaa ku jirto in la soo ceshado xaq uu raggu leeyahay waay, waa xaq ninku leeyahay. Haweenaydu inay raalli noqoto shardi maaha, in la ogeysiiyo markaana shardi maaha. Waa xaq uu ninku leeyahay soo ceshiga oo khaalisa waay. Allana Qur-aanka Kariimka Suuratulbaqara uu ku sheego, wuxuu yidhi: wabucuulatuhunna axaqu biraddihinna fii dalika. Intay muddadaa ku dhex jirto ninkeedaa u xaqle soo ceshiga. Hadduu muddadaa guraheeda waan soo ceshaday dhaho, khalaas, way soo noqotay, waa inay zawjo weye markaas. Ma rabo, raalli kuma ihi, socon mayso, xaas baa tahay. Saas way macnaa. Taa waa qodob. Qodobka labaad, soo ceshiga in markhaati loo sameeyo ma shardibaa? Horaan masaladaa uga soo hadalay haddaad xusuusantihiin. Qur-aanka Kariimka Ilaahay waa ku amray in markhaati loo sameeyo dumarka marka la soo ceshanayo, oo Alla wuxuu yidhi: waashhiduu daway cadlin minkum, Suuratu Talaaq. Laba nin oo caadiliin ah markhaati geliya markaad dumarka soo ceshanaysaan. Amarkaasi Qur-aanka waa ku yimid, laakiin culimmada badankood waxay qabaan amarkaasi wuxuu faa'iidaynayaa waa sunnanimo. Markaad soo ceshanayso inaad markhaati u samayso waa sunno iyo sida fiican, laakiin haddaad soo ceshato markhaati la'aan, soo ceshigii waa asaxayaa. Madhabu jumhuur alculamaa sidaas wey. Khulaasada maxaa ka soo baxay marka? Haweenaydaasi soo ceshigu waa sax, la soo ceshaday, waana xaas. Meesha kuma jirta markaa su'aasha daba taalloo ah nin kale ma guursan kara. Ya soo meesha kama bixi. Maxaa yeele haddaabaad xaas tahay oo nin xaas u tahay, nin kale ma guursan karaa? Allahuma inaad laba qarxaysa, anugu ma aqaano. Ya soo laba qarx ma taqaanaan? Haweenay nin leh xadhi kale ma qabto. Wallahu aclam.